Maanta waxaan idin wadaa muuqaal ku saabsan tastiga maskaxda. Fadlan samee waxaan kaa dalbado. Waxaan tasti ka qaadaynaa maskaxdaada. Waxaan ku dhihi doonaa indhaha isku qabo, kadibna wixii aan kuu sheegay si maskaxiyan ah isku day in aad u sawirato. Si aan tastiga u bilowno, like and share, subscribe intuba xaggaagii. Mahadsanid. Diyaar noqo, ha fududaysanin, samee wixii aan ku dhaho, indhaha isku qabo. Hadda waxaad sawirataa maalin Axad ah adigoo dallad wata oo xeebta jooga, xeebtuna ay cidla tahay, geedna uu ka baxayo. Hadda indhaha kala fur, ma kuu suura gashay wixii aan ku dhahay suurayso oo ma aragtay sawirkan oo kale ama mid u dhow oo sax ah? Haddii aadan suuraysan, maskaxdaada waa indhool oo awood uma lahan in ay sawiro keligeed isku keekeysato. Tanina boqolkiiba qof 3 ama 2 ayaa lagu arkaa. Asal ahaan cudurkan waxaa loo yaqaanaa aphantasia, waayo qofka waxaa cilad ka haysata neerfaha maskaxda oo uma suura gasho qofka in uu isku keenkeensado sawiro kala duwan. Balse arrinkan waxba xiriir lama lahan aragga indhaha. Inta badan waxaa lagu testigareeyaa akhrinta buugaagta, balse maadaama buug akhri aan hadda ku dhihi doonin, waxaan ku siinayaa jaanis kale. Waxaa suuragal ah tijaabadii hore gaadmo camal kugu noqotay ama aadan sameynin wixii samey aan ku dhahay. Markan waxaan ku siinayaa jaanis oo samey waxaan ku dhaho. Diyaar u noqo, hadda indhaha isku qabo. Waxaad sawirataa goob baarkin ah oo lagu nasto, waaweyn ay ka baxayaan, sidoo kalena ay yaalaan kuraas lagu fadhiisto, dhinacyada dadka ay socdaan. Hadda indhahaaga kala fur oo ma sawiratay wixii aan ku dhahay sawiro. Haddii aad aragtay muuqaalkan iyo muuqaal u dhow, hambalyo hambalyo. Haddii aad sawiran weydo oo dhib badan kala kulantay, isku day in aad maalin walba hal page oo buug ah oo aad fahmi karto in aad akhrisato. Mahadsanid.